Hooyo, shaydaanka iska naar. Hooyo, shaydaanka iska naar.
Shaydaan imaha furahaysiiya, furahaysiiya, waan baxayaa.
Hooyo, waa bisha waan ku siinaya. Hooyo, shaydaanka iska naar. Waan ku siini hooyo. Hooyo, waan ku siinaya, shaydaanka iska naar.
Ummadoo dhan baa walahi ku fadeexaan, live ku jira.
Waan siini.
Xorriyadda ay qaadanaysiiya furaha.
Waan ku siini, kaa xorriyad kaa qaadi maayo. Shaydaanka iska naar. Waa fadhiis. Hooyada la hadal Samsam. Hooyada la hadal.
Hooyadii hadday jecesha waxaan jeclahay la jeclaato.
Naftaadaad ceebaysa, anaga waad ceebaysa. Horta telefoonkeena ka dimi.
Ma daminaayey, ma daminaayey, dhafa.
Waxaad jeceshahay.
Aan nin weyn baa magaalada, xorriyadda ay qaadanay, dhaafa.
Xorriyad kaa qaadi maayo.
Qaaday.
Ii share gareeya live-ka, ii share gareeya. Nin ragaan ahay aniga, in lay maamulo oo aniga nolosheeda faaraheeda lasoo gashto oo aniga farxadeeda laga qaso khalad.
Hooyada Cabdifataax dhashay anigu hal talo ayaan sii lahaa, iyo waalidiinta dhammoo Soomaaliyeedba. Waxaan u sheegi lahaa waalidiinta Soomaaliyeed inay ilmahooda dareenkooda ay qiimeeyaan. Inaad hooye is adkey, nin ragahaa tahay, xataa cunugaaga aad ku tiraahdood ama waa nin raga de nin manaag buu weynayaa, taasi xataa wax wanaagsan maa. Inaad cunugaaga la fariista tara, "Hooye, maxaa kuu dana? Dareenkaagu muxuu kuu sheegayaa? Hooye, gurigaaga ma rabtaa? Owlaadaadi ma rabtaa? Xaaskaaga ma rabtaa?" Wax kasta way dhac, dad baa dad iska dilo, iska dhameeya, ciduna kuma dilin, waad nooshahay. Wax kastana meesha fudud ayaa laga soo qaataa, wax lama adkeeyo. Ficiltanka iyo isriixna sheekadu waa kusii adkaataa, mahna kuma soo dhawaato. Dad baa dareemahooda iyo qalbadooda adafaraadka Soomaaliya ku ciyaartaa. Marka cid kale waxba igama gelina arrinkeena xalista. Waalidiinta in dhalana waxaan dhihi lahaa, haddii codkayga maqli lahaayeen, ilmaha yaryar dhasheen waa israbaana, iskugu faatixeeya, qur-aanna saara, gurigoodana ku celiya, hoga tusaaleeyo, waaniya inaysa waxaan oo kale aysan mar dambe kusoo noqonin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacana wanaagsan, soo dhawaaw kuna soo dhawaaw channelkeyga Xamdi Home Decor. Mrs Beige iyo soo qora, adduunka colorka beigeka ugu jecelahay. Soo dhawaada kuna soo dhawaaw channelkeyga. Maalin wanaagsan, waxaan ku rajeynaa inaad aad iyo aad u caafimaad qabtid. Sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Alxamdulilah, anigu aad baan u caafimaad qabaa. Ilaahay nimcooyin uuna siiyo fara badan ayaan haysanaa, Allaha noo siyaadiyo. Waxaan rabaa inaan maanta hal iyo laba ka iraahdo xaaladda ay ku sugan yihiin laba qof oo dhalinyaro ah oo markoodii hore qisadooda jacaylka aan ku baranay, aad iyo aad isku jeclaa, ilmo Ilaahay kala siiyey, haddana gurigoodii buuq iyo qaladaad soo dhexgalay. Anigoo u arko in labadooduba ay yihiin laba qof oo isjecel, iskuna qurux badan, iskuna wanaagsan. Runta markaan ii sheego, dadka Soomaaliyeed dareenkooda inay ka hadlaan waxay u arkaan bahdil iyo ceeb, laakiin inaad qofka aad tahay ahaatid, ummaduna ay qofka aad tahay ay kugu qaabisho, waa awood iyo wanaag Ilaahay bixiyo, wayna wax fiican inaad samaysid. Qof jilcan maaha haddii aad qaladkaaga, qof jilcan ma tihid haddii aad qaladaadkaada qiratid. Qof jilcan ma tihid haddii aad waxa adigu aad jeceshahay aad ka hadashid. Qof jilcan ma tihid haddii aad cafisid qofkaagii shala kugu qaldamay. Xaq waxaad u leedahay inaad dhaawacantid, waayo dhagax ma tihid, xataa qof bili aadana. Xaq waxaad u leedahay inaad ooydid marmarka qaar haddii dareenkaada ku tusaayo inaad ooyinta ku nafisaysid. Xaq waxaad u leedahay mararka qaar inaad dareentid culays iyo cariiri aada u badan. Bili aadan ayaa tahay, dhagax ma tihid. Laakiin qofku haddii uu xaaladdu markaas ku jiro iyo dareenkiisa dhabtahay gudaha ugu jiro uu ka hadlo, dadka Soomaaliyeed daciif ayay u yaqaanaan, laakiin waa qof aada iyo aada u wanaagsan. Haddii aad marxaladaada sheegtid aad markaas ku sugan tahay, ma aha inaad qof xun tahay, laakiin in lagu fahmaa iska adag. Cabdifataax marxaladoo maanta ku sugan yahay marxalad wanaagsan maaha. Inuu dareenkiisa ka hadlo oo runta noo sheegana ceeb maaha. Dadka Soomaaliyeed ayagoo qofka is adkay, naag ha isku jilcinin, bili-aadan ha u jabin ayagoo dhahayo, ayuu qofku naxariista dhanka goortaa, guduhu gubtaa, xanuunana ay ku dhacaan. Isagoo qofkaasi awooda inuu waxa haayo iyo culayska uu dareemayo iyo guiltiga uu gudaha ka dareemayo iyo qaladkii uu galay asagoo ku sixi kara hadal, ayaa qofkaas waxaa lagu barashgareynayaa inuu adkaysto, dareenkiisa uu qariyo. Maxaa laba qof oo israbtay oo ayagu shaqsiyan isku aaminsan inay qalad iska galeen, wax kastoo dhacana ay ka muhiimsan tahay jaceylkoodii, wada noolaashahooda, Oo is adkeey iyo heblaayaha u jabin iyo asagaa mataqaanaa heblaayo u jabayaan lagu dhihin iyo ayadaa hebel u jabtayaan lagu dhihin iyo bahdil ha qaadanin iyo arin qabiil ku salaysan. Waryaama naag ree hebela aduu oynay adoo inay hebela. Alla muxuu qof dhan qof Soomaaliya oo beerta geliyay. Alla maxaa qof Soomaaliya xanuunada noocaasi ay noocyo kale ku noqdeenoo maanta la nool. Alla maxaa gabar badan oo Soomaaliya maanta oo ninkeedii rabta aaminsan inuu qalad ka galay, qaladka uu maanta ka galana ayadii uu ka galay ay cafi karto oo dhaawacaas ku yaalay u aragtay inay dhaawaceeda ay ka bogsan karto, ninkeedana ay mar labaad midoobi karaan, iscafiyeen. Maxaa waayaha iyo waqtiga iyo qabyaalada iyo qurunka iyo dareenka Soomaalidu aysan qiimeyn u kala haayaan? Alla maxaa wiil haldoora ee xaaskiisa ku qaldamay ee dhalinyaronimo qaaday ee maanta aaminsan inuu xaaskiisii wanaagsanaa ku qaldamay. Alla maxaa qabiil iyo manaag baad u jabay adigoo nin raga ah. Allah maxay maanta ay gacmaha ka haydaa. Tan Cabdifitaax haysatahay maanta waxaa ku salaysan yahay waa qabiil iyo nin raga haato. Labadaas kelmadaana Soomaalida dhibtay. War ninku raggaahi dhagax maaha, war qofka dumarkaahi dhagax maaha. Ma ahan macnaheedu inay gabadhuna yaanyo tahay ninkuna uu dhagax yahay. Qof kastoo bili aadana xaq ayuu u leeyahay inuu dhaawacmo, waayo dhagax maaha. Qof kastoo bili aadana xaq ayuu u leeyahay inuu maalmo adag maro. Qof kastoo bili aadana xaq ayuu u leeyahay inuu wax cafiyo. Qof kastoo bili aadana xaq uu leeyahay inuu qaldamo, laakiin qaladkiisa kaga soo noqday waa nin iyo ama gabar dareenkeedii si wanaagsan uga hadashay. Haddaba Cabdifitaax maanta muuqaaladiisaan TikTok ku arkaahi, anigu laba shay ayaan u salaynayaa ka Xamdi ahaanteeda markaan aqoonteeda iyo dareenkeyga yar aan isku daro iyo aqligeyga yar. Laakiin marka hore intaanan hadalkaas gudaha aan usii gelinin, waxaad ila aragtaa marxaladda maanta Cabdifitaax ku sugan yahay horta marka hore.
Hooyo, shaydaanka iska naar. Hooyo, shaydaanka iska naar.
Shaydaan ima hayaan, furahaysiiya, furahaysiiya, waan baxayaa.
Hooyo, waa bisha waan ku siinaya. Hooyo, shaydaanka iska naar. Waan ku siinaya hooyo. Hooyo, waan ku siinaya, shaydaanka iska naar.
Ummadoo dhan baa walahi ku tagay, waxaan leefa ku jira xorriyadda ay qaadanaysiiya furaha.
Waan ku siini kaa xorriyad kaa qaadi maayo, shaydaanka iska naar. Waa fadhiis. Hooyada la hadal Samsam. Hooyada la hadal.
Maxaa maxaa naga degala ceebaynine ina meel ku wada joogta hooyadaba hooyaysa maxaad loo ooyi? Subxaan Allah.
Hooyada hadday jecesha waxaan jeclahay la jeclaato.
Naftaadaad ceebaysa, anaga wada ceebaysa. Horta telefoonkeena ka dimi.
Ma daminaayey, ma daminaayey, dhaafa. Aan nin weyn baa magaalada, xorriyadda ay qaadanay, dhaafa.
Xorriyada kaa qaadi maayo.
Xorriyadda ay qaadanay, dhaafa.
Xorriyada kaa qaadi maayo.
Ii share gareeya live-ka, ii share gareeya. Nin ragaa ahay aniga, in lay maamulo oo aniga nolosheeda faaraheeda lasoo gashto oo aniga farxadeeda laga qaso, khalad weeye taas. Naagteeda ha i disho, ha i jebiso, waxay rabtaa igu sameyso, naagteeda weeyaan, ma fahanti? Wiil bay i haysaa, wiilkaygaan wax walba ku iloobaya, dhibaato walba igu sameyso wiilkayga dartiisaan ku iloobayaa. Xorriyadda maxaa laga qaadaa? Maxaa laigu diidaa aniga? Iyadoo way rabtaa, way jeceshahay, anigana waan jeclahay. Maxaa sababta dhibaatada jirta maxay tahay?
Waxaan rajeynayaa inaad labada clip-ba ila aragteen. Mid uu leeyahay furaha isiiya oo sida commentiga lagu soo qoray laleeyahay wiilka meel baa lagu xiray. Midna uu leeyahay anigu nin raga ayaan ahay, ma ahan in dareenkayga lagu ciyaaro, ma ahan in lay xakumo. Dad badan ayaa waxay commentiga kusoo qoraayeen nin hooyadii ooynaysa ka dul tillaabsada. Horta Soomaaliya midaan rabaa inaan inii sheego, hooyaday waa hooyaday, inay dhashana ma moogi, darteedana aan jannadana ku geli karo, naartana aan ku mutaysan karo. Laakiin waxaad ogaatiin qofka bili-aadanka ahi inuu dareen leeyahay. Waxaa ogaatiin in guriga la dhisahay inay masaajid tahay. Waxaad ogaatiin inay hooyada laftirkeeda ahi cunugeeda ay dareenkiisa dareentay wax maslaxeeda inay wanaagsan yihiin. War dowladaha inta isku duula oo nuclear isku garaaca oo islaaya oo isxabaala ayay haddana dadkoodii isku martiyaanay isdhex degaan. Gabar iyo wiil isqabay, isku qaldoomay, gacan ama iska jabiye ama wax kale isku sameeyey, in waalidka uu xaliyo wiilkii haddii uu gabadhi xaaskiisi jecel yahay uu rabo, gabadhina ayaduna ay ninkeedii rabtay jeceshahay, waalidku wuxuu xaq u leeyahay inuu labadaas cunug dareenkooda ka taliyo. Haddii xataa mid wax jecel yahay kakala hoga tusaaleeyo, Isku maslaxo. Sideeda bili-aadamo guurku qabiil iyo ficiltan ma geeyo. Qofka bili-aadankana dareenkiisa laguma ciyaaro. Dadka Soomaaliyeed waxa halkan dhigay ee rafaadkan aan ku jirna nageeyana, qof kastee Soomaaliyeed dareenkiisa u ceyb u arkaa. Haddaan inta halkaas maanta soo fadhiisto iraa waxbaan jecelahay, oo waxaan rabaa qofkaas aan jecelahay inuu ila noolaado, oo waxaan rabaa qofkaas aan jecelahay inaan jacaylkan anugu qaba aan kula noolaado, dadka Soomaaliyeed barba ay arkaya wax waalan oo doqona. Haddii aan wax naco oo aan iraa waranigu qofkan jecel dani iguma jirta, mana rabo, dareenkayguna ma rabyana, barbaa ku arkaa inaad daniisato tahay. Marka waxaan kusoo kornay culture ama culture dhaqan ah in mataqaanaa qofku inuu qariyo dareenkiisa ay awood tahay, laakiin maaha qofku inuu dareenkiisa sheegta awooda. Qofkani inuu yidhaa anigu waxaanan rabaa, jecelow nafteydaa rabto, waa u baahanahay, taas ayaa raganimadu tahay. Laakiin raganimadu maaha inaad dareenkaaga qarsatid. Qofka awoodda iyo quwadda lihi waa qofka sheega waxa isagu uu rabo, waa qofka aamina inuu qof bili aadana yahay, dhagaxna uusan ahayn, waa qofka runta sheega, waa qofka qofku isagu uu yahay u nool. Anigu qofkan ayaan ahay. Waxaad heli doontaa qof qofka aad tahay kugu qaabila, qof adigu qofkaadan ahayn kugu jecel, ee markii adigu aad asaga dantiisa sameyda keliya ku ammaanaya ama ku jecel ama jacayl iyo dareen ku siinaya. Haddaad hal maalin asaga kasoo horjeesto tiraa walaal aniga intaani intaanad ugu hayda umana qalmana, wejiga kuu tuurayo, gafuur kuu buuray, sida gabdho badani ka cabtaan haddaad aragtid, qofkaasi qofkaagi maaha. Qofka waxaa qofkaaga ah qofka adigu aad tahay kugula nool, qofka haddaad qaladkiisa u sheegtana ku jecel, haddaad wanaagiisa u sheegtana ku jecel, haddaad isbedeshana ku jecel, haddaad qofkaagi tahana ku jecel. Qofkaasi qofnimadaada ayuu jecel yahay. Ma fahanteen? Marka hooyada Cabdifitaax dhashay anigu hal talo ayaan sii lahaa, iyo waalidiinta dhamoo Soomaaliyeedba. Waxaan u sheegi lahaa waalidiinta Soomaaliyeed inay ilmahooda dareenkooda ay qiimeeyaan. Inaad hooye is adkey, nin ragahaa tahay, xataa cunugaaga aad ku tiraahdood ama waa nin raga de nin manaag buu weynayaa, taasi xataa wax wanaagsan maa. Inaad cunugaaga la fariista tara hooye maxaa kuu dana, dareenkaagu muxuu kuu sheegayaa, hooye gurigaaga ma rabtaa, owlaadaadi ma rabtaa, xaaskaaga ma rabtaa? Wax kasta way dhac, dad baa dad iska dilo, iska dhameeya, ciduna kuma dilin, waad nooshahay. In wax laysku sab in gacmo geel jirada hoos loo dhaqo. Soomaaliya ma taqaanaan kulligiin qabiil iyo ninnimo iyo naagnimo in madax martay. Naayaa naag fariida iska dhig, naanaag saan u egtahay fariid iska dhig, sidaan u ekahay iyo dareenkaygu waa kala labo, way kala duwan yihiin. Ninnimadaada, raganimadaada iyo dareenkaaguna way kala duwan yihiin. Dadka dareemahooda ha ku ciyaarinina. Dadka Soomaaliyeed qofkas dareenkiisa ha ka sheego. Qofka adigu aad rabtid inuu kugu dareen yahay qasab maaha, laakiin micnuhu waa inaad adigu dareenkaadii ka run sheegtay, rabitaankaagana qofka kula noosha. Marka anigu waalidiinta Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa, siiba waalidka wiilkaa yarkaa dhala, waxaan dhihi lahaa wiilkaaga haddii aad jeceshada hooyo tahay, please gacmo geli jirada hoosaa loo dhaqaa, gabadhna waa gabadhaadii. Qurunka iyo cadiifada iyo baqbaqada xagga naga dhiga. Gabadhii wiilka ha laysku maslaxo, gurigiisana wiilkan ha loo celiyo. Mrs Umsi, fariidnima ayaa kaa muuqata wallaahi. Runta markaan sheego, abaay macaan, waxaan kugula dardaarmi lahaa, marba haddii wiilkii ku qabay oo qaladkiisii ogaaday, waa ogahay inaad xaalad adag martay, waa ogahay inuu marka hore isiri la ficiltana ka masayrsii, waa ogahay in mataqaanaa wixii oo dhan qasmeen, waa la socdaa, laakiin waxay taga lama fiiriya, wax yimaada iyo wax soo socdaa la fiiriya. Wax kasta waxaa kaaga muhiimsan ilmahaaga aabihood. Gacmahaaga hoos u dhaqo, xaajigaaga soo cesho, sheekadana halkan ku xalliya. Waxa inin dhex yaalahay maanta ma jiraano weyn. Dad baa inta isdilo oo isdhammeeyo ayaa haddana wada nool yihiin, laakiin dadkeena Soomaaliyeed ayaanan aqoonin in wax kasta sida easyga inta loo qaato loo xaliyo. Wax kasta waa adkaynaynaa, qabiil baan u bedelaynaa, daciifadaan jecelnahay, awoodaan jecelnahay, quwadaan jecelnahay, wax anagu aanan ahaynan kulligan wada jecelnahay inaan noqono. Quwadda iyo awoodda Ilaahay subxaana watacaala ayay awoodoo dhan u sugnaatay. Bili aadan baa nahay, sideeda bili-aadanana waxaa diinteenu u fiican oo bili-aadanimadeenu u fiican dadka sida yaray wanaagsan wax ku xalliya. Wax kastana meesha fudud ayaa laga soo qaataa, wax lama adkeeyo. Ficiltanka iyo isriixna sheekadu waa kusii adkaataa, mahna kuma soo dhawaato. Dad baa dareemahooda iyo qalbadooda ada faraadka Soomaaliya ku ciyaartaa. Marka Cid kale waxba igama gelina arrinkeena xalista. Waalidiinta in dhalana waxaan dhihi lahaa, haddii codkayga maqli lahaayeen, ilmaha yarara dhasheen waa israbaana, iskugu faatixeeya, qur-aanna saara, gurigoodana ku celiya, hoga tusaaleeyo, waaniya inaysan waxaan oo kale aysan mar dambe kusoo noqonin. Dadka Soomaaliyeed soo qoray waa caasi, hooyadiis wax ka maqlayna, wiilku inuu hooyadiis dhagaystahay waa wax wanaagsan, laakiin asiga laftirkiisa dareen baa haaya, waa nin raga, waxba ujeedaa, dareenkiisi ayaa lagu caburinaya oo lagu celinaya, wax wanaagsanna maaha. Marka haddaba anu arrinkan waxaan ka dhihi lahaa, cadiifada iyo qabiilka ha laga saaro, yaan dadka dareemadooda lagu ciyaarin. Haddaba haddaad halkaa ila soo gaarto muuqaalka, ilaa garee channelkan ii subscribe garay, bal waxay fikirkan commentigaaga noogu soo qoro arrinkan aad ka qabtid. Waxaa midoomidikoora kule intaan muuqaalkan muuqaal le ku kulmayno, waxaan ku leeyahay nabaadiino iyo nooli kulantay. Anigu waxaan ku jiraa dadka aaminsan jacaylka iyo dareenka, dadka aaminsan cafiskana waan jeclaa. Qofku si kastuu ii xumeeyo, hadduu inta ii yimaado yiraahdaa walaal waan kugu qaldamay iyo cafi, fariidnimadan ka qaataa. Qofkaas waa cafiyaa, xataa calool uguma qaado, dib dambena uma jallaafeeyo, laakiin inuu mar dambe i jallaafeeya iska ilaaliya, banaankaas ayaana maraa. Marka inaad wax cafidid doqonnimo maahana, waa fariidnimo. Inaad xifaaltado aarsatidna fariidnimo maahana, waa doqonnimo. Marka walaal, adoo wax cafi kara, wax soo dhawey kara, wax xalli kara, dareemahaaga ha ku ciyaarin. Cunuga yar dhashana bisis unsiye, aabihii wuu u baahanya, aabuhuna waa gacanta bidix, hooyadana waa gacanta midig. Haddaba waxaan ku leeyahay, Ilaahay gurigaada ha ku adkeeyo, shaydaankan iska naara. Dadkanna wax danahay inay hayaan meediyaha ku jiraan ma jirto. Haddaba danihiina garta, waalidkiina ku qanciya inta adinkoo iswata u imaatiin inaad is rabtaan, gurigiina aad dhaqanaysaan. Halka ayaa muuqaal kusoo gabagabayna. Muuqaalka ilaa garad waasadiya kule intaa muuqaalka muuqaal le ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.